Wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel baa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliya xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa barnaamijkii falanqeynta oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka falanqeynta waxaa idinla socodsiin doona anigoo Xanaan Shidana. Barnaamijka falanqeynta oo caawa uga hadli doono, hadduu Ilaahay idmo, socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku booqanayay deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa wuxuu ku sugan yahay gobolka Galgaduud. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa madaxweynaha iyo socdaalkiisa. Barnaamijka waxaa marti iigu ah mudane Corneyl Axmed Xaashi, Axmed Warsame Xaashi, iyo sidoo kale Doctor Cali Maxamuud Maxamed oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska, arrimaha siyaasadda Soomaaliyana aada ugu dhuun daloola. Aada iyo aad ayaan idinkugu soo dhaweynaya barnaamijka falanqeynta iyo stuudiyaha TV-ga qaranka.
Waa mahadsantahay, Xanaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aan Axmed Xaashi aan kugu bilaabay, Garowe ayuu tagay, deegaanada ay ka arrimayaan maamulka Soomaaliyada ee Puntland ayuu soo maray, wuxuu soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Seebaad u aragtiin actually ka jaaliyad ahaan ama ka qurbo joog ahaan madaxweynihii oo dalkii Soomaaliya dhex jooga haddana u safraya gobolada dalka meelo ka mid ah?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay horta Xanaan iyo telefishinka qaranka iyo martidayla joogta iyo inta kale oo farsamo yaqaanada. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaanka bacdigeed waxa weeyaan horta waa run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu farxo, aadna u wanaagsan madaxweynuhu inuu inta goboladiisa ku gaalabaxleeyo, meel walbana tago, dadkiisii muddada badan markii la doortay aan arag inuu meel walba ugu tago oo soo salaamana. Waa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waayo madaxweynayaashii badnaayoo dalka soo maray ma aysan qaban fursaddan oo kale. Waa nin aad iyo aad waxaan leeyahay u nasiib badan. Markii la doortayna ummaddu aad bay usoo dhaweysay. Markii uu hadda shaqo bilaabay oo gobolada soo maran, waxaan isleeyahay wuxuu kasii qaaday soo dhaweyn iyo macaan badan buu kasii qaadaan isleeyahay, insha Allah.
Aad baad umahadsantahay mudane, dib ayaan kugu soo noqon doonaa. Doctor Cali Maxamuud Maxamed, aad baan kusoo dhaweynaya mar labaad. Haddii aan actually aan kasoo dib ugu laabana Gaalkacyo oo madaxweynuhu uu soo maray markuu usoo socday goboladan dhexe ama maamulkan Soomaaliyeed ee Galmudug, Gaalkacyo dabcan dhibaatooyin badan ayaa soo mari jiray oo dagaalo sokeeyay. Waxaase madaxweynuhu wuxuu la hadlay ama la soo shiray cuqaasha iyo waxgaradka degan magaalada Gaalkacyo si ay nabadda ay u xoojiyaan. See baad u aragtay adigu ka ra'yi ahaantaada?
Waa mahadsan tahay Xanaan. Waxaan salaamayaa telefishinka shaqaalihiisa dhammaan, Garabey iyo Xanaan iyo Cabdi oo nala jooga hadda, Cabdi Cumar. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Haddaan kusoo laabto barnaamijka, su-aasha aad i weydiisay, waxaan isleeyahay arrintaasi waa arrin loo baahnaa mar hore inuu madaxweynuhu arrimahaas uu galo. Ballanqaadyadiisiina waa ay ku jirtay yacnaha inuu xilligii uu doorashada ku jiray ama xilligii la doortay inuu tago gobollada dalka oo dhan, uu meel walba uu tago, waa ay ku jirtay. Run ahaantiina arrintii uunu ka dhabeeyey, sidaas ayuuna yacnaha ay u noqotay inay maanta tagto, inuu madaxweynuhu maanta soo booqdo dhulkaas baaxadda leh oo uu gees ka soo bilaabay geeska bari wadanka, Gaalkacyana uu yacnaha soo gaaray. Xilligii uu soo gaarayna, muddadii uu joogay kolley shirar iyo wada hadallo iyo waxyaalahaas uu meeshii dadkii uu ugu yimid kolley ka sameeyey. Sida aan ogsoonnahayna, dad fara badan ayaa markaas yacnaha meeshii, maadaama laba qabiiloo walaalihi ay degan yihiin, ishayshaysasho badanna ay magaaladaas aada uga jirto. Runtii aslaax wanaagsan ayaa arrintaas ka soo baxay sida wararku nagu soo gaarayaan. Dadkiina inay meel inta wada yimaadaan yacnaha gacmaha isqabsadaan oo maadaama ay magaalo wada degan yihiin, ayna yihiin dad wada dhashay oo abti iyo adeer iyo maxaa la yidhaha ilma abti ilma adeer ah, yacnaha dadkii isku imaantinkoodii iyo iyadoo awalba ay horey u jirtay marar
in madaxweynaha uu siina xoojiyo dabcan
inuu sii xoojiyey, horena looga sii shaqeeyey. Runtii waxay aad iyo aad arrin u fiican ayay arrintaasi tahay inuu madaxweynuhu inuu yacnaha arrintaas sii xoojiyo oo uu halkaas soo gaaro. Waxyaalo fara badan oo wanaagsanen oo ay ka soo baxeen.
Waa hagaag. Marka aan ka shacabka degan Gaalkacyo laftirkooda maxaad u gudbin lahayd, maxaad dhihi lahayd, maadaama madaxweynihii uu dardaarankii kala soo dardaarmay uu kana soo tegay?
Xanaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii arrintaas iyadaahi waxaa la yidhaahaa sadar muuqdaa waa su-aal madoone. Dadka dhulkaas degani ayagaa ishudhan, ayagaa walaalaa, ayagaa wada dhashay, ayagaana waxaa laga rabaa inay horumar iyo wanaag iyo wax walba wada qabsadaan.
Waxaan leeyahay yacnaha dad wada dhashay oo wada deganaad tihiin, Soomaaliya Soomaali ka sokowna aad iyo aad dad isu dhalay oo isku dhex jiraad tihiin. Colaadina maanta yacnaha meel ay ku habboon tahay ma jirto. Colaadi ninkeedii waa ay reebtay. Waxaan soo jeedinayaa inay noqdaan yacnaha dad maxaa la yidhaahaa uliya diira, wax wada qabsadaan, yacnaha horumarna ay gaaraan ayaan leeyahay.
Hagaag, aan aad baad umahadsantahay. Insha Allah waan kuu soo noqonaya. Aan Axmed Xaashi, aan madaxweynuhu aan markuu ka soo baxay aan xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waxaa jirta deegaano kale oo uu soo maray jidkaas dheer oo uu soo marayay markuu intuu soo gaarin xarunta ku meel gaarka ahayd ee Galmudug. Dabcan dadka Soomaaliyeed jidadkay u istaageen, caleemo qoyan ayaa lagu soo dhaweeyey, meel meeshuu tago si aad iyo aad u dhiiran ayaa loogu soo dhaweynayay. Madaxweynuhuna ballanqaadyadiisa waxaa ka mid ahayd markii la doortay inuu tegi doono magaalada Gaalkacyo. Marka see baad u aragtay madaxweynihii uu actually soo lugeynayay ee jidkii dheeraa, dabcan jidkaasna uu leeyahay khatartiisa ama uu jid xoogaa burburay aan aad u wanaagsan ahayn uu soo maray, naftiisii u soo biimeeyey inuu la soo kulmo dadkaas uu soo salaamo, marka deegaanada uu soo maray haddii aad.
Xanaan, waa wax fiican horta. Waxa weeyaan laba waxyaalood baa aad bay u fiican yihiin. Mar horta annaga oo gobollada ka soo jeedna wayna farxad gelinaysaa in madaxweynihii oo gaari wataa uu jidkaa maro oy nabad aysan waayaha kanba aanaan ku riyoon run ahaantii. Ee waddanka Soomaaliya maanta aad ogtahay in diyaarad mooyaane. Hadda habeen dhaweyd waxaa hadlahayay nin baarlamaanka ka mid ah, marka wuxuu yidhi annaguna cirkaan xukunaa, Shabaabna dhulkay xukumaan buu yidhi. Marka waxaad moodaysaa marka hadda sheekadaasi inay hadda been noqotay oo aysan Shabaabku run ahaantii aysan dhulkana xukumin, cirkana aysan xukumin, oo adigu dee ummad dadkaas hadba jidgalaysa inay yihiin baa muuqatay.
Taas hadda waa beenowda soo maaha dabcan?
Laakiin annaga farxad bay nagu reebtay run ahaantii safarka madaxweynuhu inta ku tegey gobollo aan anigu weligayba arag oo ku yaalla bari oo Boosaaso ka shisheeyo, dhul baadiya ah, inuu weliba ha Carmo iyo dhulkaas.
Degmada Carmo iyo tagay ciidan
Carmo waaba ka sokaysaa umalaynaya Garowe ee bahashiye waa ilaa iyo Qardho, Qardho ka sii shishay inuu inta madaxweynuhu tegey haddana meel cidlaa seexday oo guri yar inuu seexday baa la sheegay, xataa aan aad u weyneyn, isagoon waardiye lahayn.
dhinacaas. Waxay ka mid tahay horumarka actually oo dalku sii gaaray marka dambeysa.
Ha ilaa Gaalkacyo markuu yimid, ilaa dhulkaas uu yimidna uu isagoo istireexayo ummadaasi malaayiinta ku dhex jira uu soo maray. Waxayna xasuusisay dowladnimadii Soomaaliya, maadaama annagu dadkii hore oo dowladaha la soo shaqaystay ama soo ogaada aan ahayn. Waxayna xasuusisay dowladdii Soomaaliya oo iyadoo waddanku nabad yahay madaxweyneyaashu iyo wasiiradu ay gaariyaasha ku mari jireen bay aad noo xasuusisay run ahaantii. Waxaa kale oo haddana aan rabaa inaan u sii mahad celiyo reer Galmudug iyagana oo aad iyo aad hadalhayntooda u badnayd intaan madaxweynuhu meesha tegin oo
Marka soo dhaweyntoodii iyo caleemahooda qoynaa.
say u soo dhoweeyeen iyo sidii markii hore dadku ay u hadalhayeen oo macnihii madaxweynaha iyo lagama jecla goboladaas, dadkaasi ma rabaan, waxyaalo noocaasoo aad dadku iskula dhex marahayeen oo aan u dareemi karo inay tahay dulmi la rabo dadkii in laga dhex sameeyo.
Dabcan shacabkii banaanka ayay u soo istaageen.
Ha shacabkii marka
Hadda even Boosaaso waxaa jirta dadkii soo baxay gabar ku umushay jidka ayadoo taagan oo soo dhaweynta ka qayb qaadanaysa.
waxaad dareemi kartaa marka shacabkii say u dowladnimada ugu bisil yihiin, madaxdooda u rabaan. Waa wax aad iyo aad horta hididiilo u leh run ahaantiina. Waxaad moodaa xataa dareenka Soomaaliyeed inay kor u soo qaadayso, hamigii iyo dhulkii xoogaa la fooranay niyaddii soo kacayso, in dowladnimo qurux badani ay noo soo muuqata aad moodaa run ahaantii. Aad maanan iyo aad maanan ugu mahad celinayaa geesinimadaas iyo muxuu ahaayey xayinimadaa uu madaxweynuhu ku soo maray dhulkaas, isagoo ugu dambeysa aan u malaynhayaa, anigu u malaynba maayo inuu tegey hadda ka hor, laakiin ha waqti hore inay ugu dambeysaa laga yaabaa.
Waa hagaag. Aad iyo aad aad ud mahadsan tahay mudane Cali Maxamuud. Reecadaado madaxweynaha way soo dhaweeyeen oo si aad iyo aad ay u soo dhaweeyeen oo faras calankii Soomaaliya loo huwiyey ayaa lagu soo dhaweeyey. See baad u aragtay?
Waa mahadsantahay Xanaan. Arrintaas iyada ahi arrin aad u qurux badan ay ahayd, laakiin waxaan rabaa in yar inaan ka horeysiiyo oo Axmed arrintiisaas la socota. Run ahaantii arrintani madaxweynuhu inuu soo maro halkaas oo gawaari ku soo maraahay wax yacnaha easy ku yimid maaha. Haddaan taariikh yar gadaal ugu laabto, waxaa dhacday 2009kii ayaa waxaa jirtay in meeshaas yacnaha laba maamul oo ka jiray, Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb, Galmudugtii hore iyo Ximan iyo Xeeb, ayaa waxaa jiray laba nin oo madaxweyneyaal ka ahaa, Kimiko iyo Ticey, naanaysahooda naqanaa layga raalli ahaado.
Galmudugtii hore iyo Xubin.
Nimankaasaa waxay curiyeen inay sameeyaan dib u heshiisiin si dadku markaas horta laysu dhex maro, laysu dhex galo, dagaalka dadka dhex yaaliya waxaas loo joojiyo. Run ahaantii waa lagu guuleystay. Markii la soo gaaray
Labada kun iyo
2012-kiina waxaa dhacday Cadaado conference oo Central Soomaaliya oo dhan dadka jooga, dadka degan laga casuumay. Runtii qodobo fara badan ayaa ka soo baxay, ilaa Jowhar ayaa Shabeellada Dhexe ayaa ka soo qayb galay, ilaa Gaalkacyo dadka dega. Gogashaas waxaa fidiyey Cadaado tii markaas madaxweyne ahaa. Gogashaas waxaa lagu gaaray yacnaha maamulkii Ximan iyo Xeeb madaxweyne ka ahaa.
maamulkii Xubni Xib uu ahaa.
Runtii meeshaas waxaa lagu gaaray, waxaa lagu heshiiyey yacnaha in horta la joojiyo, ilaa dad markaa rabtid inaad siyaasad ahaan u shaqaysid oo wax iskugu dartid waa inay horta heshiis yihiin. Marka halkaas waxaa lagu dhameeyey oo lagu gaaray yacnaha dadka isu socodkiisi iyo isdhexmarkiisii iyo dib u heshiisiintiisii in yacnaha arrintaas aada looga miri dhaliyey xilligaas 2012-kii. Marka gogashaas waxaa ka soo baxday in markaas maamul midaysan la sameeyo. Taasina waa ta dhalisay markii uu madaxweynaha ahaa Cabdi Qaybdiid iyo ninkii la oran jiray Baarleex 2002 alifkii inay inta iskugu yeeraan markii hore horta labada gobol, Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug, markaas la mideeyey.
Ay isugu yeereen dhammaan deegaanka dadkii deganaa,
At the same time la sameeyey gogol loo dhigay meeshaas Cadaado oo ay ku qabsoontay deegaanka dadkii deganaa.
deegaanka dadkii deganaa oo dhan.
Run ahaantii reer Cadaado qayb libaax ayay arrintaas ka geysteen, waana arrin taariikhda gashay, aad iyo aad arrin u qurux badana ka soo baxday. Waa la dareemi karaa yacnaha dadkaasi wanaaggii ay sameeyeen waa waxa ilaa maanta lagu naaloonayo. Ajar iyo xasanaad badan Allaha ka siiyo. Waa uga mahad celinaynaa wanaaggaas ay sameeyeen. Waxayna u baahan yihiin dadkaasi weliba in la xasuusnaado oo yacnaha abaalkaas ay geysteen yacnaha wanaag loogu gudo.
Dabcan deegaankii miro dhalkiisii hadda ayaa lahayaa, waxay maraysaa in ay isgacan qabsadaan deegaanka dadka deganaa, aayahooda degmadooda ay ka tashtaan.
Miro dhalkiisi in maanta Dhuusamareeb. Yes,
Waa hagaag.
exactly.
Marka madaxweynihii Cadaado ayaa lagu soo dhaweeyey, dadkii banaanka ayay ugu soo baxeen, laftirkooda reer Cadaado qayb weyn ayay ka qaateen inay madaxweynaha ay soo dhaweeyeen inay wafdigiisa.
Soo dhoweyntiisii haddaan ku soo laabano marka, waa dareemi kartaa madaxweynuhu markii uu baabuur ku soo baxo, waa la dareemi karaa madaxweyniyaa soo socda marka la yidhaha ama wafdiyaa soo socda. Waxaa loo istaagay jidadkii magaalooyinka uu soo maray, Bandiiradley oo kale dadaa ku soo dhoweeyey, caleemo qoyan ku soo dhoweynaya. Magaalada la yidhaaho Galinsoor oo kale sidaasoo kale waa lagu soo dhoweeyey.
Galinsoor.
Hadda waxay ahayd damaashaad aad iyo aad u qurux badan. Markuu Cadaada yimidna hadde waaba markaas waa markii yacnaha fardaha lagu soo dhoweeyey, faraska lagu soo dhoweeyey, si qurux badan ayay u dhacday. Waxaan xasuustaa hooyo Dahab Axmed Carab la yidhaaho, baraambur aad u qurux badan oo taariikhda geli doonay ka tirisay. Runtii soo dhoweyn exactly.
Habeenkii loo dhaweynayay, soo dhaweynta loo sameynayay madaxweynaha,
Run ahaantii waxaa ka dhacday soo dhoweyn aad iyo aad u qurux badan waqtigii uu joogay uu guddoonsiiyey.
bila sharaf ayuu madaxweynuhu actually guddoonsiiyey hooyooyin dabcan habeenka xafladda ka soo qayb galay. Ayadoo waxay ka mid tahay kalsoonida dadka shacabka iyo madaxweynuhu actually oo dhex ooli karta ama ay isku muujin karaan.
Exactly, kalsoonida dadka.
Haye,
Marka waa yacnaha aad iyo aad ayay wax qurux badan uga soo baxeen. Hadda iyo markii la soo gudbayna oo dhinacaas la yimina sidaasoo kale baabuur ayuu haddana ku soo baxay ilaa Godin Labe, maxaa la yidhaahaa, wadadaas dheer sii maray ilaa uu Dhuusamareeb sii gaarayo.
jidkaas waddadaas dheer uu sii maray ilaa uu sii gaarayay.
Waa runtii horumar in yacnaha madaxweynuhu madaxweynayaashii ka horreeyey dhulay maraan iska daaya xitaa uma soo dhaqaaqin. Marka waxaad dareemi kartaa dhulku inuu dadkuna dowladnimo u bisil yihiin, nabad badanina ay jirto oo dhulku yacnaha dhul gacanta dowladda ku hayso, dowlad goboleedku ay howl badan hayaan. Aad waxaad uga dareemi kartaa in madaxweynaha federaalku la awoodo in dhulka oo dhan gawaari inta lagu marsiiyo, yacnaha meeshii la rabo baabuur lagu tago oon diyaarad la raacin. Waxaad ka dareemi kartaa inay yacnaha aysan jirin wax yacnaha ishortaagi kara dowladnimada. Marka dadkuna aad iyo aad ayay ugu bisil yihiin yacnaha inay marka waqtiga waa waqti dadku u bisil yihiin in dowlad la noqdo run ahaantii.
Ma kula tahay socdaalkan madaxweynaha inuu actually ay noqonayso dadka Soomaaliyeed ee dabcan ama qurbaha jooga ama meelo kale jooga aan dalkii waxyaabo kaleeto ama ka filinaya, ma kula tahay inay ay arki karaan wanaagga iyo dowladnimada iyo micnaha uu leeyahay socdaalkaas madaxweynuhu uu ku maray deegaanada?
Aad aad u mahadsan tahay Xanaan. Arrintaasi waa yacnaha arrin aan daah saarayn, aadna u muuqata. Dad fara badan oo qurbaha joogaah ma aaminsana diyaarad waxaan ahayn in la raaci kara, sida Axmed uu ka dhawaajiyey, Korneyl Axmed Warsame uu ka dhawaajiyey. Yacnaha waxaa dadku ogaanayaan marka waxyaalaha la sheego, ilaa anagu miidiya una dadku wax ka arkaan inta badan iyo hadal la sheego oo dadku isu sheegaan markii telefoon la isu diro. Waxaa yacnaha waxaa la dareemi karaa yacnaha inay tahay arrin aad iyo aad yacnaha dhulkii nabadi ka jirto, yididiila dadkii siiso. Waad arki doontaan kolley samarkan haddii la gaaro dad fara badan oo tigidhada goostay oo dhulkii tegey waa la arki doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Kuusoo noqon doonaa Doctor Axmed Xaashi.
Madaxweynaha wuxuu ka soo baxay magaalada Cadaado ee ahayd xarunta ku meel gaarka ahayd ay fadhiyeen maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug. Haddana wuxuu ku sugan yahay magaalada Cabudwaaq ee ah xarunta maamulka Galmudug, ahna caasimo xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusmareeb.
Degmo ka mid ah.
Madaxweynuhu xalay ayuu shalay ayuu yimid, xalay ayuu ku hoyday, hadda caawa ayuu joogaa. Waa la soo dhaweeyey maamulkii horey meesha u joogay oo actually dabcan qaybna ka ah Galmudug ayaa soo dhaweeyey. See baad u aragtay?
Xanaanay, waxaan u arkay horta kaligay aragtidayda ma ahan, laakiin Soomaalida oo dhan baa waxay u arkaysaa horta wax aad iyo aad u fiican.
Ummadda Soomaaliyeed see bay u aragtaa?
Sideedana waxaa fiican qofka bini'aadanka mas'uuliyadda uu leeyahay horta inuu qaato. Bini'aadanku marna way khaldamaan, marna way toosaan. Waxaad moodaa marka aniga waxaaba laygu yaqaanaa semberi inaan wixii qaldanaba aanan ka leexleexan, wixii saxana aanan ka leexan baan caan ku ahay oo aad laygu yaqaanaa, tifiyadana ku tagaa.
Haye. Haye.
Aniga maanta madaxweynaha waxaan siinahayaa biladihii la siiyey oo hore ayaan kuwo kale ugu sii daraya. Sababta aan ugu darayana waxa weeyaan geesinimada iyo wanaagga. Waxaa laga yaabaa wax badan oo markii hore hadalahoo badnaada oo jiray inuu rikoorka jabiyey baad moodaa runtii, oo ummaddii uu soo jiitay, ummaddii ay maanta aad u jeceshahay. Nasiibna waa jiraayo, waxaan is leeyahay dadku biniaadanka Ilaahay waa kala laki badan yahay, lakina waa u weheliyaa ninka kano. Waxa weeyaan markii hore doorashadiisana waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa inuu mideeyey oo israacday. Socodkan hadda uu socdana waxaad moodaa inuu mideeyey oo meelihii xataa conflictigu ku jiray oo dagaaladu ka socdeen oo sida Gaalkacyo oo kale, inkastoo sida uu sheegay ditoorku ay hadalla sii bilowdeen oo ciidamo la isku daray iyo muxuu ahaaye waxyaalo badan la sii bilbilaabaya, haddana geeridu way socotay, aad baa loogu dhimanaya, laisu dilahayay.
Gaalkacyo meeshuu miisaanka aadka uu xoogga u saaray bay ahayd inuu tagayo madaxweynuhu.
Ha, marka aad baa meeshaas waxaan u malaynayaa, wuuna yiri waana ku soo noqonayaa buu yiri, waxaana ka bilaabayaa midnimadii Soomaaliya ayaa Gaalkacyo kow u tahay. Hadalladii uu ka jeediyey oo qiirada badnaa waxaad dareemi kartaa markii dambe labada shacabba inay iyagu soo wada dhaweeyeen ayagoo wada socda. Markii dambena qolo walba meesheedii ayuu ugu tegay, haddana ugu qodbeeyey. Marka xoogaa waxaan is leeyahay aniga run ahaantii aad iyo aad baan niyaddeedu u fiican tahay, hirkayga u soo kacay. Waxaa ii soo haray Dhuusamareeb.
Dhuusmareeb.
Dhuusamareeb horta maanta waxaa ku siman Soomaali barkeed, Soomaali barkeed baa ku siman maanta. Wax alla wixii Xamar ka yimid iyo wixii Kismaayo ka yimid iyo wixii ka yimid Boosaaso iyo Garowe, horta caawa xaadir waxay ku yihiin magaalada la yihahdo Dhuusamareeb. Run ahaantii iyada ruuxeedu waxay gelinaysaa hididiile iyo isjacayl ummaddii Soomaaliyeed dhex maraya ayay gelinaysaa, waayo intaasoo ummada oo maanta heshiiskaas iyo wanaaggaas iyo ballaarintaas Galmudug ay gobolkeeda u tallaabsanayso ka imaanayo, intaasoo ummadii ka soo qayb gashay, waxaa moodaa dadkii u dhashayba in looga farxad badan yahay. Marka waxaan leeyahay waa guul iyadana u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed isku imaanshahaas iyo kulanka. Waxaa weeye Soomaalida waxay tiraa aan wada hadalno waa aan heshiino. Ummaddan waxa weeyaan waa la kala dhex taagan yahay, waana isognahay in la kala dhex taagan yahay, laakiin dad isneceb ama dad dhibaato kale ay dhex taalla midna maahan. Waa weli abtigii, waa walaalo, waa ilma adeero, dhammaan Soomaalida oo dhan waa hal qoys. Marka xoogaa waxaad moodaa siyaalo kale ayaa loo kala dhex taagan yahay maahane. Ninku anigaas hadda aan socda meesha alla meeshaan tago waa laygu martigelinayaa, waa laygu soo dhaweynayaa, wax dhibaataa Soomaalida ma dhex yaalin. Laakiin waxaan leeyahay la sii xoojiyo wanaaggaas bilowday, ha lala shaqeeyo dowladda, garab ha la siiyo, af iyo adina ha lagu taageero si aan dowladnimadeedii iyo awooddeedii aan dib ugu soo noqono. Waayo ma xisaabtami karno run ahaantii haddaan isjiijiidano oo kala googo'no. Oo hadda maamul goboleedyada dhaliilo badan baa loo soo jeediyaa runtii, oo la yidhaahdaa dowladday ku dhegan yihiin, dowladday saan yeelahayaan. Sometimes markaad fiiriso waxaad is leedahay maanta dhulkaan la marhayo lama marin haddii dad kaliya dowladdan iyo maamul goboleedyada tani aysan xoraysan oo aysan ayagu maamulkooda adkaysan, waxa weeyaan lama marin. Marka maamul goboleedyadu waxay qayb ka qaateen marka la fiiriyo inay ayagu ammaankooda horta sugaan si ummadda kalena ay ugu timaado. Xaaf baan rabaa mar labaad inaan ku soo noqdo. Waxaan leeyahay horta leader run ahaantii aad nooga farxiye weeye Xaaf. Waxa weeyaan intii uu xilkaa qabtay wuxuu qabtay hawl aysan qaban shantii madaxweynena soo martay. Marka runta laga hadlo ee gobolkan soo martay aysan qaban buu qabtay run ahaantii.
Ee gobolka soo martay.
Waxaan leeyahay Allaha guuleeyo, wanaag badan buu sameeyey. Maanta Dhuusamareeb baa lagu guuray, ragga hore waa nagu rari waayeen, Cadaadu intaas joogay waa nagu rari waayeen. Hal meel ayaa u hartay madaxweynaha inuu tago, meesha la yihahdo Xeraale oo xoogaa ay ka jirto iyaduna isjiijiida oo waagii ehel sunno iyo xoogaa ay dhex martay oon ognahay annagu ilaa hoos ahaan baan uga warqabnahay.
Ama hadda Caabudwaaq uu tagayaa insha Allah, meelo badan oo u qorshaysan.
Xeraalana inuu ku dambaysiiyo Oo madaxweynaha Galmudug uu fadhiistay iyo madaxweynaha kaleba aad baan u rajaynaynaa iyadana.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Dib ayaan kusoo noqon doonaa. Cali Maxamuud, waxaa jiray heshiis dhex maray Junna wa Jamaaca iyo sidoo kale maamulka dowlad goboleedka Galmudug oo ay kusoo shireen Jabuuti, ay haddana Xamar isla yimaadeen, oo actually Xamar qodobo, dhowr qodobo ay kasoo baxeen, kadibna qodobada laisku afgartay ee laisla yimid deegaanka.
Jabuuti.
Caawa waxay lagu wada sugan yahay, dhammaantood ku wada sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna xarunta maamulka. Shirkaas ama qodobadihii horey uga soo baxay ee laisku afgartay, ma kula tahay inay labadaas inay isdhexgalka labada, aan idhaahdee, Junna wa Jamaaca oo heshiiskaas kale ogolaatay qeybteedana ka noqonaysa dhinaca maamulka, sebaad u aragtay siyaasad kusii xoojin karaan laftirkeeda?
Iyo maamulka Galmudug Waa mahadsantaha Xanaan. Waxaan anigu u malaynayaa aragtidayda haddaan cabiro, run ahaantii dadku inay kala maqnaadaan oo yacnaha ay kala baahsanaadaan waxaa aada uga fiican wixii la rababa ha lagu heshiiye horta inay dadku inta isku yimaadaan dadka wax ka dhexeeyaana ay wada hadlaan, wada hadalkaasna lagu dhameeyo wax kastoo khilaafaad oo jira.
Wada hadlaan.
In wax la xukumo iyo in wax la kala sadbursado iyo waxyaalahaasoo dhan waxa ka liitaa waxay tahay inay dadku kala maqnaadaan oo aysan dadku dad isu socdo ahayn. Shayga ugu liitaahi waa dadku inaysan dad wax iskugu darsan yihiin oo wax ka dhexeeya ahayn. Laba magaalo isxigtaa isku dhegsan haddaysan isu bixi karin ama isu imaan karin ama aysan dadku wada hadli karin, waa shayga ugu xun oo dhaca. Waxaan ugu isleeyahay waa tallaabo horey loo qaaday oo wanaagsan. Waxaana u leeyahay in la kala maqnaadaa waxay ka xun tahay wax walba, in la wada joogahay waxaa la wada qaybsanayaa. Shaqada iyo wuxuna waa ay taagnaanayaan, bini aadamkuna mar walba waa isbedelaya, dad cusubaa imaanaya. Maanta ninka wax maamulaya ma maamuli doono, berita nin kalaa imaan doono. Marka waaba waxaan dhammaanayn moogta dadku mar hadday dad heshiis oo wax ka dhexeeya yihiin, waxana wax ka dhammaanaya maaha. Waad arki kartaan adduunka meeqa madaxweynaha taqaanaan, imise qof caanaha taqaanaan. Adduunkani wax yara qof walbaa joogaya, qof walbana waxaa la rabaa intaas yaruu joogayo inuu magac iyo muunad ku reebo. Waxaa la yidhi meel ama waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqdaa. Anugu waxaan leeyahay dadkaas walaalaha oo wax ka dhexeeyaan waa inaysan fiirin yacnaha waxyaalaha hoos hoose oo la fiirinayo, kor inta la fiiriyo qof raagayaa ma jiro. Qof walbaa inuu wax wanaagsan ka fekero, qof walbaa inuu wax wanaagsan ku fekero, gacmahana la isqabsado lana wada shaqeeyo. Saasaan anigu soo jeedin lahaa.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Axmed Warsame. Maamulka actually hadda uu isku midoobay wada ah Galmudug, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu u tagay hadda cawda uu joogo, aan iraahdo Dhuusamareeb, maamulada goboleedadana ay qaarkood yimaadeen, hadday noqoto Koonfur Galbeed, hadday noqoto Puntland, oo iyaguna caawa meeshaas ku xaadira. Waxa keenayna ay tahay Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo in la xoojiyo inay gobolada dhexe ay ayagu aayahooda ka tashtaan, ay ku heshiiyaan heshiiskii ay horey usoo wasaxixdeen, ay actually isku raacaan, deegaanka horumarkiisa ay ka taliyaan. Maxaad is leedahay wuu kasoo bixi doonaa hadda maadaama madaxweynihii uu joogo oo uu hor fadhiisan doono?
Xanaanay, horta meeshaas dad caqli badan baa horta ku malaynaynaa, dad aad iyo aad u caqli badan, haba ugu badnaadeen nimanka reer Cadaada la yidhaahdo.
Haye.
Runta marka laga hadlo waxa weeye maya, Dhuusamareeb maana, Cadaadaan ka hadlaynaa.
Hadda Dhuusamareeb ayaa la joogaa. Haye.
Waxa weeyaan shalay markii maamulaan kala ahayn aad u kala qayqaybsan, qoloba meel yaroo bay wax ku waabatay, madaxweyney samaysatay, dadkaasuna dad wada dhasho hal caloola ka soo wada baxay wey. Markaas waxay fahmeen meeshii la odhan jiray Galmudug in la ballaasho oo dadku laisku daro. Maamulkii Ximan iyo Xeeb ee ka jiray meesha wax sharuuda uu ku xiray lama arag. Bilaa sharuud ayuu wuxuu yidhi waa isku darsanaynaa, magacaan qaadanaynaa, halka la degaya, waxaana la qabsanaya. Gobonnimo tii ugu badnayd waa reer Cadaadood, waxay naga mudan yihiin gobonnimo horta tii ugu badnayd. Waxaan leeyahay cimri tagay marka ceebli kuma soo watiyo. Yaa dhaweydna hadal yar baan marka dhex maqlay oo meelaha odayaal ku shirshirahayaan. Aniga waxaa ila wanaagsan markaa oo aad iyo aad ila wanaagsan meeshii shalay sharafta iyo magaca iyo wanaagga ummadoo dhan ay idiin hayso oo layi Cadaada lagaama xigay ku soo dhawow, inay ka dhigaan Dhuusamareeb lagaama xigay ku soo dhawow. Hoggaankaas maanta gobollada dhexe ee Galmudugna taashku ayagu saaran yahay, meesha ay wax mariyaan ba horta maraysa.
Dabcan
Ummaddan kaleeto oo saman jeclaha ah waxba nooma dhisahayaan.
wanaagga ayay ka talinayaan, waxay doonayaan inuu deegaankan hormaro.
Haa, wanaagga waxaa hormari kara dadka iskale, ayagu dadka iskale meesha tan. Nina guriga uma dhisayo, nina ceel uma qodayo, nina biyo uma samaynayo, nina beer uma falahayo. Annagu waxaan tusaynaa waa meel xafladoo la isugu yimid ummaddaas. Waxaan dareensannaha dad walaalaheena oo macnaha xafladeedii ka soo qayb galay ama wanaaggeedii ka soo qayb galay inay yihiin. Laakiin waxa weeye xabaal iyo qofkeed waa loo kala tegaa la yidhi.
Maxaa la gudboon marka dadka deegaanka degan?
Waxaa la gudban dadka degaanka Waa laga tegey shalay, inaan maanta laga tegin.
Marka maxaa la gudboon? Ha. Mhm.
Shalay waa la tegey. Haddaad aragto maamul goboleedyadii naga horreeyey meelaha ay marayaan, markaad aragto waxaad dareemaysaa in laga horumaray xoogaa Galmudug.
Mm. Mhm.
Laakiin maantay way waxay ku qabtaan reer Galmudugna waxaa lagu yaqaanaa dad firfircoon oo run ahaantii hadday damcaan inay wax qabtaan si sahlan oo easy wax ku qaban kara. Waxaan leeyahay waa inaad higsataan, waqti nagama dhumin, wax naga halaabay ma lahan, waan qabsan karnaa wax kasta haddii Ilaahayno. Qurba joogta reer Galmudug ama dadka maalqabeenka oo reer Galmudugna waxaan leeyahay waddanka ha lagu noqdo, waddanka ha la dhiso, lacagta maalka ha la geliyo. Meeshaas ummad badan baa ku nool oo tiro badan.
Mhm.
Dadkuna adduunkuna wuxuu ku xisaabtamaa waa mujtamaca meesha degan ama dadka meesha degan.
Waa hagaag.
Waxaan u malaynayaa marka haddii reer Galmudug lacagtooda iyo maalkooda iyo aqoontooda ay ku celiyaan gobolkii, inay daqiiqad iyo wax ka yar iyo bilo wax ka yar ay dhulkaas iifayo ama dhismayo.
Mhm.
Marka waxaan kula taliya in lagu noqdo waddankii.
Okay, taas waa actually dadka deegaanka degan dabcan horumarkooda inay ka tashtaan, maadaama madaxweynihii jooga Juna Wal Jamaaca iyo actually Galmudugna ay midoobeen, hadda xaruntii lagu wada hooyanaya caawa la wada joogo, la doonayo in la xoojiyo heshiiskii ay kala ay wada galeen ee Muqdisho ku soo wada galeen. Laftirkeeda maxaa la gudban inay dowladdu, maadaama ay dowladda federaalka ay caawa ay la joogto, inay uga faa'iidaystaan si ay ku sii adkeeyaan nabadaas ay hadda haystaan iyo heshiiskaas ku soo hormarin lahayn?
Maya, hadda dowladda iyada miisaanku waaba saaran yahay. Dowladda horta dalka o dhan iyada xukunta.
Dowladda xilkii way idin keentay, waa la soo dhaweeyey, waxaa la yidhi hadda waa kuwaan ay heshiiseen ka sii tashta ay yihiin.
Haa, annaga dowladda waxaa nooga aadan dee horta dowladda qoontaan ku leenahay, annagu maamul goboleed baana.
Haye, qontadiina waa idin diyaar idinkii.
Ma qoontadayadii inaan siday u tahay uga faa'iidaysano ayaa dadkaa la gudban.
Haye.
Waxaa weeyaan dadka qoonto waa la siiyaa, laakiin qolana way ka faa'iidaysataa, qolana way ka faa'iidaysan weydaa.
Haye.
Marka qoontadiina la siin lahaa oo maamul goboleedyada maamulka dowladda dhexe aan ku lahayn, kolley haddayna soo gaarto madaxweynihii noo yimid, kolley dad baa meeshii joogo la wada hadali.
Haye, madaxdii oo dhan baa joogta.
Laakiin haddii la wada hadlay, qoontada yadana madaxda nooga qaada, dowladdana hanala kaga qaada wax ayagii, hanaloo gasho dhulka, hanaloo dhiso, yaan meel kale la marin.
Haye. Marka haddii qoontadan la siiyo idinku hawlihiina idinka haddii gacanta laidin soo geli waa idinka inaad ku shaqaysateen, soo ma?
Maya, annaga ku shaqaysanayna, laakiin hadda ku shaqadii baan ka hadlayaaba, yay meel kale naga marin.
Waa hagaag.
Wax alla wixii la helana si cadaalad, horta cadaalad baa deeqda dadkan, wax kale oo deeqa male. Waxaan rabnaa cadaalad horta in meesha lagu maamulo. Haddaan cadaalad lagu maamulin waxba ma shaqaynayaan. Waxaan kula talinayaa ummadda reer Galmudug ama mas'uuliyiinta reer Galmudug hadda xukunka haysa inay cadaaladda fiirsadaan. Hadday cadaalad galaan, Ilaahay agtiisana waa u dhowaanayaan, dadkooduna waa jeclaanayaan. Laakiin haddii cadaalad darra soo baxdo, dee wixii dhicisaa dhacay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Doctor, barnaamijka dabayaaqadiisa dambe anagoo ku jirna, idinku aad idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Madaxweyne wuxuu tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo magaalada Cabudwaaq ee isla gobolka Galgaduud. Reer Cabudwaaq maxaad isleedahay madaxweynaha ku soo dhaweeyaan, ama qaab noocee ayaa isleedahay madaxweynaha ku soo dhaweeyaan, maadaama uu deegaanadii uu dhex joogo uu gaari doono Cabudwaaq?
Xanaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Run ahaantii horta waa arrin aan weli la gaarin. Waxay leedahay kolley waxaas, laakiin laga qiyaasi karaa inay tahay oon yacnaha qayb Galmudug ka mid ah. Sidii looga soo dhaweeyey meelihii kale ayaa looga soo dhaweyn doonaa iyo si ka sii fiican sidaan rajaynayo. Wadankuna waa dadkuna waa dad isku nooca, waa dad wada dhashay, waa dad is dhalay. Waxaan is leeyahay oon expectingkaygu u yahay, waxaan ka filan karaa meeshaasi inay tahay yacnaha dad firfircoona jooga, sida oon gobollada kale looga soo dhaweeyey suu eg ayaan anigu is leeyahay waa looga soo dhaweyn doonaa. Waxaana ka rajayn doonaa haddii Alla idmo iyadana inuu sidii caadiga ahayd baabuur ku tago. Aad iyo aad dadka dibadda jooga waxay u xiiseynayaan oo ay aad u jeclaadeen in madaxweynaha iyo safarkiisa, inkastoo ay yar yihiin sawirada ka soo baxaa, oon jeclaan lahay in yacnaha muuqaal ahaan laga soo gudbiyo, waa jeclaan lahay. Aad iyo aaday dadka yididiilo u gelisay. Marka expectingkaygu wuxuu yahay inay yacnaha sidaasi si ka wanaagsan u soo dhaweyn doonaan madaxweynaha.
Ay u soo dhaweyn doonaan. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa
Meel yar baan rabaa inaan uga soo noqdo macnaha reer Galmudug.
hay soo dhawow.
Horta laba meelood ba waxaa saaran diiraddaa saaran. Maamul goboleed marka la yidhaahdo, maamul goboleed, dowlad goboleed marka la yidhaahdo, horta meesha dowlad goboleed lagu qiyaasi karaa horta waa Galmudug.
Dowlad goboleedka.
Dowlad goboleed sababta aan u iri baa waxay tahay ummad kala duwan oo tiro badan, de 4.5 kii Soomaalidu wax ku sheegi jirtay baa horta Galmudug degan.
Maam. 10 wax ka badan.
Haa, haa, ka badan baa degan oo ummadaha de dadkii wax kala tirtirsan jiray ama dadkii lalahaa waa is hayaan ama Ilaahay degaan buu ka wada dhigay.
11.
Waa hal meel baa Ilaahay ku wada kulmiyey. Maamul goboleed saxa marka la yidhaahdo oo la yidhahdo ummad walba iska dhex arki kartana, horta Galmudug baa iskale. Galmudug marka maamul goboleedkaas hadday xoojiso oo wanaagiisa iyo sharaftiisa la soo baxdo, dalku si fiican buu horta u degaya. Gaalkacyo Waa meesha la yidhahdo iyana waa kala qaybsantoo laba maamul baa ka talisa. Ilaahay marka meeshuu ku beeray reer Galmudug waa laba meelood oo aad xasaasi u ah run ahaantii marka la fiiriyo, oo meelna waa Gaalkacyo oo la leeyahay xaduudiyay kale leedahay, laba maamul, laba madaxweyne ay ka taliyaan. Iyadana waxaan ka filaynaa madaxweynuhu inuu gacnaha isku saaro, hal goboratoorana loo sameeyo, layskuna xijiyo, magaaladaasuna magaalo keliya oo keligeed maamulkeedu uu meel ka soo hal maamul yeelata iyadu gudaheedu.
Hal maamul yeelata.
Sidii wax loo qaybsanaya waa iyagay u taallaa, qolo walbay u qaybsanayso in maamulkaasu maamul laysku afgarto oo laysku xigo, jaranjarooyin laho magaaladaas keliya maamulo inuu yeelato.
Inay un hal maamul yeelato.
Madaxweynaha waa ka rajaynaynaa. Reer Galmudugna waxa weeyaan waxaan ka rajaynaynaa maamulka Galmudug la yidhaahdo magaca uu leeyahay inuu la soo baxo, oo ummadaas Ilaahay meeshaa dejiyey oo faraha badan, maantay 4.5 markii la yidhahdo qabaa'ilada Soomaaliya oo dhan ay ku idil yihiin, si wanaagsan ay wax u qaybsadaan, si wanaagsan la isku soo dhaweeyo, in la ismarxabeeyo, dhulkaasna la wada dhisto, wixii Ilaahay dalkaas ka siiyana la wada qaybsado, si siman loo qaybsado. Aad baan uga rajaynaya.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Adoo actually dhamaystiranaya aan ereygaa kugu dambeeya aad is leedahay aan Soomaali way actually aayahooda ama aan horumarkooda uga tashan karaan, maxay noqon kartaa?
Soomaali horta waxa weeyaan, run ahaantii horta Soomaaliya iyadoo gacanteeda wax ku raadsata oo gacanteeda wax ku qabsata bay horta wax ku qabsan kartaa baan is leeyahay anigu. Waxa weeyaan gacmo shisheeye waxba nooma samaynayaan. Runta marka laga hadlo, dhulka iyagu waa dheeman, waa dahab, waa dhul dihin, waa dhul barwaaqa, aad iyo aad dhul waxa uu yahay, muxuu ahay, run ahaantii barwaaqo sooran u ah oo adduunyadu ay maanta ku xisaabtamayso say dhulkaas barwaaqada ah u soo degi lahayd. Adduunku dhan maanta wuxuu u jeedaa waa Soomaaliya. Sababtuu ugu jeedaa waxa weeyaan barwaaqadii taalla waa kayd, waa dhulkayda. Annaguna inaan ka baktino ama aan gacan kale maanta nooga soo saarto aad bay noogu culus tahay. Waxaa la rabaa Soomaalidu, aan hadda ka hor waxaan tiriyey hees baan tiriyey anugu oo anigu aan iska leeyahay, oo qof kasta inuu wax alifaa laga yaabaayo, ciilna iga keenay, laakiin meesheedii weli lamaanin helin.
Haye. Haye.
Ya waxaan idhi qaadir haddaad adeecdaan, Qaramada Midoobana quudkooda diidaan, beerihiinna qodotaan ood qaran yagleeshaan, hareeraha aad qabataan, ma khasaari doontaan. Beesjaroo noocaasa weeye. Ya haddii aad waxaan idhi, haddii maxay adigu hees noocaas oo dheer oo wadaniya, haa.
Wadani un hees wadaniya.
Marka haddii aad qaran yagleeshaan oo hareeraha aad qabataan, allaasim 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 waad horumaraysaan. Soomaaliduna waa ilbiriqsi. Waxaad ka garan kartaa Soomaalida 6dii bilood ee 6da sano loo bixiyey ee culummadu ay qabsadeen meesha, waa 6 bilood bay ahayd, 6 sanaa loo bixiyey. Macnaha waxa weeye Soomaalidu hadday xabaddan haa xigil maxaakiimta, haddii Soomaalidu qoriga dhigto, dagaalkana dayso, tabcana u soo jeesato, meeshay ay xoogga ka gelin lahayd dagaalka ay meeshaan tabca geliso, inay bil gudaheed ama sanad gudihii Soomaaliya hilaaceedu baxayo.
Xilliga maxaakiimta.
Marka waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed, waxba lama kala ahan, dalna lama kala leh, dadku waa wada dhashay, waa walaalo, caqligu ha u soo jeesto nabad iyo waxqabad.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqaynta oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka gabagabadiisa ayaan soo gaarnay. Aan hadduu Ilaahay idmo ereyga ugu dambeeya waan jeclaan lahaa inaan siiyo Dr. Cali Maxamuud Maxamed Xiis. Aan magaca ninaasta Xiis waa makaa reebay marka horena kugu darayay ahayd. Waa hagaag, aan adoo dhammaystiranaya, aan haddii aad ku darsato actually maxaad is leedahay aan Soomaali aayaheedu way uga tashan kartaa, maxaase Soomaali u rajaynaysaa dhammaanteed?
Waa mahadsantaha Xanaan. Waxaan is leeyahay anigu Soomaaliya Soomaali baa leh ayaa dadku marar badan yidhaahaan. Ummaddii aan tashanna waa loo taliyaa. Soomaaliya waxaan leeyahay ha u soo jeesato inay aayahooda iyagu ka taliyaan, hana ka jeesato inay iyagu isfiiriyaan ama isximiyaan ama isriixaan. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed inay noqdaan sida maxaa la yidhaahaa ulya diir oo kale. Ulya diir waxaa laga wadaa kale dadka reer baadiyaha aada u yaqaana, markii geed meel laga jaro, hadda wuxuu u kala baxaa diir iyo ul.
Anigu aad baan u garanaya.
Markii laga fiiqo marka si adagaa looga fiiqa ulya diir.
Dubka marka laga fiiqo.
Marka kelmaddaasaan aada u isticmaalaa maadaama ay dhaqankeena soo jireen tahay. Marka runtii waa dad waxqabad fiican yaqaana, waa dad wax yaqaana, waa dad talentiyaho Ilaahay u abuuray inay yihiin dad yacnaha fikero wax soo saar fiican leh. Laakiinse arrintaasi waxay inta badan u dhacdaa individual, waxaan ka wadaa hal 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 hal.
Hal hal qof gooni gooni.
Soomaalida markii loo fiiriyo waa dad aad iyo aad u fiican, laakiinse waa dad aad iyo aad ay uga inkaari uga dhacday yacnaha isu tagga iyo wax wada qabsiga. Waxaa la yidhaha weligaa arki maysid kambani Soomaaliya leedahay oo meel yaalla Adduunka kale waa ku badan yahay dadka wax wada qabsaday. Kambaniyada waxaan aragnaa waa dad waxay isku darsadeen. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed maskaxdooda iyo maxaa la yidhaahaa maalkooda iyo maxaa la yidhaahaa wax walba ha la isku daro, ha la mideeyo. Maan iyo maskax la mideeyey iyo maal ayaa wax lagu gaaraa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed arrintaas aad iyo aad ha looga haloo dhigaha ha loogu furo. Dad fara badanaa ka dhawaajiyey, laakiin lama maqlo. Marka Ilaahan ka baryayna arrintaas inuu dadka Soomaaliyeed ku soo duwo. Arrin yaroo kale aan rabaa inaan ku daro oo dhinaca maxaa la yidhaahaa arrin iska noqotay, maxaa la yidhaahaa model iska noqotay. Madaxda, dadka madaxda Soomaalida noqdaahi had iyo jeer waxaad arkaysaa qofkani inuu qof iska hambala yahay fiican marka uu shaqada soo gelayo, madadaa marin habaabiya, ma si kale wax noqdaan. Waxaad arkaysaa qofkii oon ama la arki karin ama dad aan loogu talagelin hareeraha kaga jiraan. Marka waxaan leeyahay dadka madaxda noqda oo Soomaalida ahina waxaan kula dardaarmayaa waddanka iyagaa leh, waqti yarayna maamuli doonaan, dad kalena bedeli doone, taariikhda inay wax ku reebaan. Dadka madaxda noqdaahi inay taariikhda wax qorta, taariikhda inay wax wanaagsan ku reebaan, sida haddeerta Farmaajo sameeye oo kale. Waa wax aad iyo aad runtii loogu ammaani karo inuu qofku waddanka inuu madax ka yahay, mas'uul ka yahay. Maalinta aad tiraa madaxweyne aan ahay, shimbirta waddankaas ku dhimata Ilaahay waa kaala xisaabtamaya, sababta waxaad qaadatay mas'uuliyaddii ummadda dhan, waddanka dhan aad adigu mas'uul ka tahay. Marka waxaa la rabaa in aad iyo aad looga dadaalo, yacnaha qofkuna uu taariikh ka tago qurxoon, taariikh qurxoonaa la rabaa in laga tago. Marka saasaan anigu Soomaali kula dardaarmaya.
Waa hagaag, aan aad ayaad mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga aad noo soo hortay ee barnaamijka caawa aad nagala qayb qaadanaysay. Dr. Cali Maxamuud Maxamed Xiis, waan kaga mahad celinaya mar labaad. Sidoo kale Corneel Axmed Warsame Xaashi, waan ku mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aad caawa noo soo horteen ee barnaamijka falanqaynta.
Mahadsanid, waa
Aad
Aad baad u
mahadsanta, aad u
baan idinkaga mahad celinaya.
mahadsanta, aad baa u mahadsanta.
mahadsanta.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii falanqaynta oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya waa naga intaa. Barnaamijka falanqaynta caawa waxaan uga hadlaynay socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku joogo deegaanada ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Barnaamijka waxaa idin socodsiinaya anigoo Xanaan Shidana, dhanka farsamada waxaa iga caawinaya Yuusuf Garabey iyo sidoo kale Maryan Gawle. Cabdi Cumar ayaa isagoo dhankiisa caaway stuudiyaha nagula sugna, waana u mahad celinaynaa. Dib intaan hawada ugu kulmi doono aniga iyo khiyaartii barnaamijka gala qayb gasho isku duwan, waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulantile.